Suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo madax dhaqameed kale ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Kabadheer ee ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayay Suldaan Daawud waxaa ka qayb qaadanayay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, maayirka degmada Burco, xildhibaano, dhalinyara, haween, mujaahidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Dadweynahani kala duwan oo lulaya caleemo qoyan, sidoo kalena ku dhawaaqaya ereyo ay ku soo dhoweynayaan, iyagoona watay gaadiid tiro badan. Suldaan Daawud iyo wafdida uu hogaaminaya ayaa la filaya inay maalinta berriya magaalada Burco kaga qayb galaan shirweynaha beelaha Garxaajis oo halkaasi ka furmi doona. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee beelaha Garxaajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Ugaas Xuseen Geela, Jiif Caaqil Axmed Keyse, Mujaahid Doolaal iyo madax dhaqameed kale, iyagoona soo dhoweeyey suldaanka, sidoo kalena u mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta suldaanka.
Si sharaf iyo karaamala baad u soo dhowayseen suldaanka. Waa maalin aynu odhan karno waxa dhammaystirmay midnimada iyo wadajirka beelweynta Garxajis. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Raxmaddiina wuu inoo furay, nicmooyinka Ilaahayna siiyeyna waxa ugu qaalisan nabadgelyada iyo midnimada. Allah inoo siyaadiyo. Wakhti adagoo cidhiidhiyaynu taagannahay. Waxaad muujiseen awooddiinnii, waxaad muujiseen rabitaankiinnii, waxaad muujiseen farxaddiinnii. Allah inagu gargaaro, Allah idiga aqbalo sidaad u soo dhowayseen ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh. Dhammaan inta daafaha adduunyada ku noolna way idila wadaagaan. Aad baad u mahadsantihiin. Isdejiya, aad isu dejiya, farxaddu iyo idiga badan.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaynu magaalada Burco ku soo dhowaynaynaa. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntaa weyn ay u sameeyeen suldaankooda guud. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Suldaanka guud waannu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow suldaan, suldaankii Somaliland iyo wafdigiisa, ogaasyada iyo cuqaasha iyo salaadiinta la socota, wafdigoo dhan waan soo dhowaynaynaa. Dhammaantiin soo dhowaada insha Allah. Suldaanku wuxuu furi doonaa oo uu birito furi doonaa, u yimi furitaanka shirweynaha Garxajis ee ka bilaabmaya birito magaalada Burco. Inuu shirkaa furaabuu u yimi. Waa suldaankii guud ee beelaha Somaliland, ahna suldaanka guud ee Garxajis. Aad iyo aad iyo aad baan suldaanka u soo dhowaynayaa.
Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinaynaa wafdiga iyaga suldaanku hoggaaminayey ee cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiintaba leh, ee suldaanka guud ee Suldaan Daabuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu hoggaaminayey. Sidaa u soo dhowayseen, aad noo soo dhowayseen, waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxa safarka yagana annaga noo guula hankayagii iyo ambashankayagii iyo yoolkayagii aanu soconnay ee ahaa inaannu ka qayb qallo shirka beelweynta Garxajis ee halkan lagu qabtay ee lagu dhawaaqay. Inaannu ka qayb gallo ayaannu u nimid, waanaynu ku faraxsannahay inaannu guulaysanno oo Garxajis guulaysto oo maxaanku dhaha si guud loo guulaysto. Intay naga maqan ama inta hadashay waa dadkeennii. Waxaan iyagana leennahay cid shirkan idinka celinaysaa mar jirto. Cid kasta oo beesha ka mida ha soo dhowayso, ha ku soo dhowaato shirka, ha timaaddo.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno suldaankii guud ee beelaha Somaliland, ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka. Mudane suldaan, ku soo dhowow hooyadii Somaliland, ku soo dhowow magaaladii halganka, ku soo dhowow gurigaagii.
Dadkana soo dhoweeya ugu mahadnaqaynaa, guddidaan u mahadnaqaynaa, salaadiintaan u mahadnaqaynaa, wax allaaliya wixii la soo dhoweeyey reer Burco maanta u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bar 100% u mahadnaqaynaa.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi soo dhoweyntii suldaankii guud ee Somaliland. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baynu u salaamaynaa, dadkuna aad buu u salaaman yahay. Ciriid baa la joogaa, idinkuna waa mahadsantihiin soo dhoweeyaasha haddaad reer Burco tihiin.
Waxaynu si milgaa u soo dhowaynaynaa suldaanka guud iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Suldaan Daa'uud.
Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad suldaanka u soo dhoweyseen. Suldaan, magaaladani waa magaaladii dhaqanka, waa magaalo dhaqameed, madax dhaqameedkana waannu qadarinaa, si karaamo leh baannu ku soo dhowaynaynaa. Guud ahaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee boqorrada iyo salaadiinta iyo ugaasyada leh iyo caaqiladaba karaamaannu haynaa, waananu salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad gaar ahaan waxaa adiga kuu gaara inaad tahay suldaan dhallinyaraa, kalgacalka iyo wanaagga magaalada o dhan isu soo baxday ee aan ahayn keliya cidda ku soo dhoweynaysaa ciddaad ku abtirsato qura aan ahayn, laakiin reer Burco dhan ay kuu soo dhoweynayaan.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaysay.
Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan idinkaga guddoomayaa dhammaan reer Burco. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan annagu maanta annagu aan wax kunay waa idinka, idinkuna waxaad wax ku tihiin waa annaka. Inaynu mar walba isgarab taagnaanno oo aynu ismaqalno oo aynu kala dambayno ayaa inoo ballanaa.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Burco waxaa si weyn ugu soo qulqulayey madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimi deegaanada Somaliland, iyagoona ka qaybgelaya shirweynaha maalinta berriya magaalada Burco uga furmi doona mid ka mida beelaha dega Somaliland. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.